Sheekada halgamaa Yoonis marka la joogo la dagaalanka Khawaariijta waa ay ka duwan tahay kuwa kale. Yoonis
waxa uu ka yimid gudaha dalkaasi Ingiriiska.
Halkaasi waxa uu ku haystay nabad iyo nolol, balse intaasi kuma filneen in Yoonis naftiisa uu ku qanciyo.
Anoo nolol haysta uu ku nool qurbaha, waxaan u imid waa inaan xorownaa oon ka xorownaa khawaariijta iyo fikradaha qaldan. Intaa ayaa i keentay dalkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay in aan ku dhinto buu dalkayga oo aan u dhinto annagoo raadinayna dowladnimo waarta iyo xornimo.
24-kii Julaay 2019 qarax ka dhacay gudaha gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday la taliyihii dhanka sharciga guddoomiyihii gobolka Banaadir Abuukaate Xasan Maxamed Sabriye iyo saraakiil kale oo ka tirsanayd gobolka Banaadir. Maalin kadib waxaa geeriyooday guddoomiyihii gobolka ahna duqii Muqdisho, Allah u raxmado, Injineer Yariisow. Yoonis qaraxaasi waxa uu ku waayey aabbihii oo dhowr sano ka hor laftiisa dalka Maraykanka ka yimid, waxaana ay ahayd sababta halkaasi ugu yimid inuu dalkiisa u shaqeeyo. Xasan Maxamed Sabriye waxa uu ahaa sharciyaqaan khibrad dheer u leh arrimaha sharciga oo la soo shaqeeyey inta badan guddoomiyaashii gobolka Banaadir soo maray. Waxa uu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar. Waxaa lagu sifeeyey inuu ka mid ahaa dadka ugu khibradda badan dhinaca sharciga iyo dowladaha hoose. Waxa uu ahaa la taliyaha dhanka sharciga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Da'diisu waxay ahayd 70 jir. Ugu dambeyn nafta waxaa dhaafisay khawaariijta. Horaantii sanadkan waxaa bilowday kacdoon shacab oo lagula dagaalaya Al-Shabaab, balse Yoonis oo kacdoonka qayb ka noqday ayaa isaga soo tegay
Ingiriiska.
Waxaana uu toos u aaday goobaha dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Maanta waxaan joognaa Galmudug, degmada Ceeldheer ee gobolka Mareeg. Halgankaana halgan joogsanahaya maaha ilaa laga xoreeyo fikradaha qaldan oo khawaariijtu ay ku maran habaabiyeen ummadda Soomaali, ay dhibaatooyin ba'an u geysteen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gudaha iyo dibaddaba. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa halgankan halgan istaagaya maaha, waana socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Yoonis 30 sano in ka badan waxa uu ku muqnaa qurbaha. Waxa uu ku soo arkay aagga dagaalka dhanka Ceeldheer nolol ka baxsan bini'aadanimada oo sabab ay u noqdeen khawaariijta.
Deegaanada aan soo marnoo dhan waxay uga tageen dhibaatooyin saameeya bulshooyinkii ku noolaa degmooyinkaas aan soo marnoo dhan, ilaa iyo degmadan maanta aan taagannahay Ceeldheer. Dhibaatooyin ba'an ayay u geysteen dadkii oo dhan, way qaxiyeen, way baabi'iyeen, way bililaqaysteen, waxay qaateen agabkii iyo hantidii ay lahaayeen dadka. Ilaa iyo maantana waxay hanjabaad ku wadaan ummaddan degan meesha. Qolooyinkan qowlaysatada ah ee ka been sheegay diinta Islaamka, ee ku tuntay kitaabkii Ilaahay, ee ummaddan baabi'iyey ayaan maanta waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka suulino oo ka tirtirno, gaar ahaan deegaankan aan ka soo jeeda aniga ee bariga Galmudug ama loo yaqaano gobolka Mareeg. Waxaan rabnaa inaan la dagaalno oon baabi'inno oon ka tirtirno oo weliba fikradaha qaldan oo dhan aan ka zuulino dhulkeenna iyo deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Yoonis weli kama quusan saaxiibadiisa qurbaha. Dalka oo qayb ka mid ah uu la xoreeyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaa saaxiibadii dalka ka maqan uu ugu yeeray in ay soo galaan dagaalka.
Fariinta aan u diraayo dadka qurbaha jooga waa dalkiinna idinkoo idiin baahayaa maanta. Qof walboo Soomaaliya nool oo maanta qaxooti ah, ma ahayn inaad qaxooti ahaato, laakiin wax walboo dhacaba dalkaaga dal kuu dhaama ma jiro. Ka qayb qaado halganka socdo, ka qayb qaado in aad dalkaaga xoroobo, ka qayb qaado in aad dalkaaga dib ugu soo laabato. Geesinimadu Soomaali dhammaanteed waa geesiyaal. Kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo ciidamada ahaan jiray ama khibradda u leh la dagaalanka khawaariijta ama xoraynta ummaddan Soomaaliyeed, dhammaantiin u istaaga.
Kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab inta badan waxaa ka qayb qaadanaya mid ay dileen aabbihii, mid ay dileen hooyadii, mid kale oo ay dileen walaalkii iyo mid kale oo ay dileen walaashiis.